Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli lah sal alay wasalam. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ku xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, og xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Warbixinta waxaa noo akhriyaya saaka insha Allah ogeeday xildhibaan Cabdikaafi Cabdi Abshir.
Ujeedda warbixinta kalfadhiga 58aad ee guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. Hordhac. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada, xogeyaha guud, howlwadeennada golaha wakiilada iyo saxaafadda madaxa bannaan, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, salaan qiimo badan kadib, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa warbixinta guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka si waafaqsan qodobada 63aad iyo 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobada 61.1 iyo qodobka 68aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Arrimaha cadaaladda, diinta iyo dastuurka. Guddiga isagoo ka duulaya qodobka 68aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada wuxuu halkan ku soo jeedinayaa waxqabadka iyo caqabadaha intii u dhexaysay labada kalfadhi, waxaana ka mid ah waxyaabihii u qabsoomay: diyaarinta habka loo kaydiyo xogta danabaysan ee cadaaladda loo yaqaan, waxaana lagu kaydiyaa xogta dugsiyada qur-aanka iyo xogta carruurta loo sameeyo daryeelka. Macallimiinta ku dhaqan magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho oo lagu wacyigeliyey qaadashada kaarka aqoonsiga macallinnimo. Dhammaystirka howlka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta iyo dhaqan celinta. Taliska ciidanka asluubta. Guddiga wuxuu warbixin ka helay taliska ciidanka asluubta iyadoo ah waxyaabihii u qabsoomay intii u dhexaysay labada kalfadhi iyo caqabadaha soo wajahay, waxaana ka mid ah: waxaa tababar socday muddo 2 bilood ah loo xiray cutub cusub oo ka tirsan ciidanka asluubta. Xabsiyada Garoowe iyo Boosaaso oo laga hirgeliyey barashada farsamada gacanta, taasoo ay ka faa'iidaysteen maxaabiistii ku xiran xabsiyadaasi. Dayactir lagu sameeyey ceelasha xabsiyada magaalada Garoowe iyo kuliyadda tababarka ee ciidanka asluubta ee Jenaraal Cali Nuur. Arrimaha garsoorka. Guddiga wuxuu warbixin la xiriirta waxqabadka labada kalfadhi ka helay mas-uuliyiinta laamaha garsoorka, waxaana ka mid ah waxyaabihii u qabsoomay: dhismaha xarunta garsoorka gobolka Mudug oo meel fiican maraya, lana rajaynayo inuu dhowaan dhammaystirmo. Waxaa la dhammaystiray dhismaha xarunta garsoorka gobolka Haylaan oo ay u dhiman tahay qalabayn. Qalabaynta maxkamadda degmooyinka Qardho, Gaalkacyo, Waaciye iyo sidoo kale waxaa iyana la qalabeeyey maxkamadda racfaanka gobolka Karkaar iyo Mudug. Hay-adda forensiga sayniska. Mas-uuliyiinta hay-adda forensic sayniska wuxuu noo soo gudbiyey arrimaha soo socda. Muddadii u dhexaysay Janaayo ilaa May 2026, hay-adda waxaa soo gaaray: 1, 33 kiis oo isugu jira 21 ciqaab ah iyo 12 madani ah. Nambar 2, waxaa laga shaqeeyey oo ay hay-adda natiijo ka soo saartay lix kiis oo ciqaab ah iyo 12 kiis oo madani ah, halka 27 kiis oo ciqaab ah ay weli socoto shaqadoodu. Caqabadaha: xarumaha garsoorka oo 60% ku shaqeeya guryo kira ah. Amniga xarumaha garsoorka oo aada u hooseeya. Macadka tababarka garsoorka oo aan jirin. 20 degmo oo ka mid ah degmooyinka la golayaasha deegaanka oo aan lahayn wax maxkamad ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin degmooyinka kormeerka lagu tegay sida Godob Jiiraan, Bandarbayla, Dhudhub, Xumbays iyo Shaxda. Degmooyinka Eyl iyo Jariiban oo hadda ku shaqeeya hal qol ayaa baahi weyn u qaba helitaanka xarun garsoor oo dhammaystiran. Qorshihii xabsiyada ee gobolka Mudug oo aan weli xal loo helin. Weli qodobkaasi waa qodob golaha uu go-aanka gaaray.
Gobollada qaar oo aan wax xabsiye ah sida gobolka Highland iyo Raas Casayr. Cutubyo cusub oo ku soo biira ciidanka asluubta oo u baahan agabyo gaadiid ay ku howlgalaan. Hay-adda Forensic Science weli ma helin mushaarka shaqaalaha ee ugu jira qoondada dowladda. Waxaa ka dhammaaday deeqdii kimikaliska ee ka imaan jira waddanka Maraykanka. Qaybtii ugu dambeysay deeqdaasi waxaa hay-adda ay soo gaartay dhammaadkii 2025. Hay-addu ma leh wax gaadiid ah oo loogu adeego deegaanada ka fog magaalada Garowe. Tala soo jeedinta guddiga. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga wuxuu tala ku soo jeedinayaa: 1, in la horumariyo xirfadaha maxaabiista ku xihan xabsiyada, loona helo agab ay ku shaqeeyaan, sida samaynta qalabka guryaha, xafiisyada, horumarinta dhismayaasha, beeraha iyo wax soo saarka. Namber 2, in la fuliyo waxna laga qabto qorshihii la xidhiiray xabsiga gobolka Mudug. Namber 3, in la dardargeliyo dhismaha xabsiga gobollada aan xabsiyada lahayn sida gobollada Highland iyo Raas Caseyr. 4, in hay-adda forensic science lagala shaqeeyo siday ku heli lahayd kiimiko ay ku shaqayso. Namber 5, in dhammaan degmooyinka aan lahayn maxkamadaha ay helaan xarumo garsoor oo qalabaysan. Namber 6, in laga shaqeeyo sidii loo adkeyn lahaa amniga xarumaha garsoorka. Namber 7, in degmada Jariiban loo dhammaystiro dhismaha iyo qalabaynta xarunta garsoorka. Namber 8, in degmada Ayl oo hadda ku shaqaysa hal qof, sidoo kalena uu ka shaqeeyo hal garsoore, ay hesho garsoor dhammaystiran iyo xaruntii ay ku shaqayn lahaayeen. Gebagebo, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa in la meel mariyo tala soo jeedinta guddiga si kor loogu qaado loona horumariyo adeega cadaaladda ee dowladda Puntland. Allah mahad leh. Guuleebe. Xildhibaan Maxamuud Daskuul Xirsi, guddoomiyaha guddiga.
Markii aan ka hadalno cadaaladdu waa sectorka dowladda ugu muhiimsan. Guddigu waxaa moodaa in activity noo sheegeen. Muxuu yahay cabirka cadaaladda Puntland ee qorshihii dowladda ee la qabtay? Ma noo sheegi kadhaan meesha la gaarsiin yahay? Halbeeg marka lagu cabiro yool, imise yool baa fulay, imise yool baa fuli waayey halbeegyadii cadaaladda Puntland? Kow, waxaa soo noqnoqota xuquuqda iyo mushaaraadka. Ma nala wadaagi kadhaan miisaaniyadda dowladda mushaharka ee cadaaladda ka maqan? Saddex, sidee loo cabiraya waxqabadka hay-addaas? Maxaa ku cabidheen? Afar, waxaa jira talooyin hore oo kormeerar hore aan soo samaynay oo ay ka mid tahay in xeebaha garsoor, mataqaana degmooyinka loo sameeyo garsoor. Welina waa muuqataa inay soo noqnoqonayso. Marka maxaa ka hirgalay talooyinkii hore, kormeeradii hore aan qabannay?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Xildhibaanada sharafta le dhammaanta waa salaamayaa. Si khaasa waxaan salaamayaa guddiga shaqada muhiimka ay soo qabteen. Guddiga su-aalo ka kooban baan weydiinaya oona soo gaabinaya. Waxaan weydiinayaa guddiga, waxaan kormeer ku tagnay gobol Karkaar qaybo ka mid ah, magaalada degmada Bandarbayla oo qaadatay degmanimada 1942-dii. Waxaan ku soo aragnay inaysan ka jirin wax garsooroo jooga ama wax xarun ah. Sidoo kale Dhuudo, Dhudhub, Qoton, degmooyinka aan soo marno oo dhan hal qof oo cadaaladda ka shaqeynaya oo ama xarun kuma soo aragaano. Marka guddigu warbixintoodana uguma jeedo. Waxaana wax aada looga xumaada ama laga naxo degmo qaadatay 1942-dii inaysan ka jirin wax garsoor ah oo jooga, ama maxaabiista halkaas lasoo qabto oo dembiga ku gala in loo soo qaado masaafo aada u weyn oo degmada Qardho ah. Marka guddiga waxaan weydiin lahaa, guddigu iyagu meelaha ka baxsan laamiga ugama jeedo warbixintooda, ma tegin miyaa? Warbixinta hadday tageenna, warbixinta maxay ugu soo dari waayeen? Marka waxaan weydiin lahaa, maxay ku dhacday intaasoo magaalo oo aysan ka jirin wax garsoora uusan ka shaqayn? See baynu dowladnimaduna noqonaysaa haddii 28 sano ka bacdi aysan gaarin maxkamadihii gobolladii fogfogaa? Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Marka hore mahadsanid guddoomiye. Marka labaad guddiga waa u mahadcelinayaa shaqada quruxda badan oo ay ka hadleen. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan weydiiyo. Mid waa mide qodobka xildhibaan Cabdulqaadir uu ka hadlay degmooyinka qadiimiga ee sanadkan aanu kormeerka ku tagnay, 18-kaas sano, 28-kaas sano ay Puntland jirto degmooyin ka horreeyey oo jiray bay ahaayeen. Haddana wax garsoora iyo wax cadaalada kama aysan jirin. Warkooda iyo hadalhayntooduna maanta ugu horeeya. Marka waxaan rabnaa warbixinta qaybaad waxaad kaga soo qorteen warkii marka aanu xogtii keennay, laakiin inaad kala fadhiisateen iyo in kale wasaaradda ma dhinac dhaqaale u hirgeli weyday, ma arki waa gobollada fogfog howlahooda la arki waayey bay qayb ka mid tahay. Taa waxaan rabnaa inaad ka jawaabtaan. Qodobkayga kale wuxuu yahay, waxaa jira cabashooyinkii nootayooyinkii iyo wasaaradda cadaaladda oo muddaba taagnaa, ayadana warbixintiina kumiinaa soo darin meesha ay saldhigatay, iyadoo weliba ay taagnayd lacag $4 iyo qaabkay u shaqayn lahayd. Qodobkayga kale wuxuu yahay, waxaad tidhaahdeen xogta danabaysan ayaa wasaaraddu hergelisa. Xogtaa danabaysan reservarisku xaggee bay yaallaan? Wasaaraddaa gacanta ku haysa mise cid kalaa gacanta ku haysa? Qodobkayga kale wuxuu yahay qorshaha xabsiga Gaalkacyo. Waxaynu ogeyn sanadkii hore 2025-kii in xabsiga la yidhi dhulkiisa kuma uu filla, magaaladii baa soo gashay, dhul kalaa loo calaamadinayaa. Maxaad xogoo naga siin kartaan dhulkii labaad ee magaalada dhexdeeda ahayd ee la yidhi waa loo gadayaa, se xaggee ku dambeeyey? Maxaad wax wara ka haysaa? Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobaya xogtay.
Su-aalooyin way soo dhawaayeen. Haddaan Maxamed ka horreeyo iyo Daadir, waa garsoorka bay wada khuseeyeen. Garsoorka waxaan soo gudbinay 20 degmo oo Puntland ka mid ah oo kuwii ka qabsoobay golayaasha deegaanku inaanay lahayn garsoor. Qaybtoodna waa xusnay oo kormeerka qaybtii lagu tegay baa ka mid ah oo warbixintaa ku xusnay. 20-kaa degmona waxaa soo gudbiyey garsoorkaa soo gudbiyey oo xogtaas aan magaranaysaa xog ururintii aan ka soo sameynay bay ahayd. In dee laga sameeyo garsoorna dee talabixintay ku jidhaa, laakiin dee qaabkii u saamaxayso iyo qaabkii u qabsoomayso iyo qaabkii dhaqaale loogu helayo intaas waxay u taallaa garsoorka iyo wasaaradda. Waxyaalaha dhiman oo uu ka hadlay Xildhibaan Maxamuud oo miisaaniyadda ah oo dheheen miisaaniyadda ma ka hadasheen? Miisaaniyadda anaga nooga soo gudbin garsoorku, waxaase miisaaniyad naga maqan nooga soo gudbin. Iyagana garsoorku ajendada ku jiraan hor imaan doona golaha, iyaga ha la weydiiyo wixii ama hadday miisaaniyad noqoto ama wax kaloo laga tabanayo. Laakiin guud ahaan degmooyinka aan lahayn, isku soo koobo, maxkamadaha waa 20 degmo. Waxaa jira degmooyin kale oo badan oo jira oo maxkamaduhu ka jiraan, laakiin guryo kiraa ku jira, iyagana waa xusnay. Warbixintaasna waa kala fadhiisanay wasaaradda, waxaan leeyahay garsoorka. Tan xogta danabaysan oo abkeyna weydiiyey, xogta danabaysan waxay taallaa oo macallimiinta kusii wasaaradday taallaa. Wasaaraddana habulwarka lahayd iyadana samaysay, laba degmo bayna ka hirgelisay hadda oo Qardho iyo ah iyo Boosaaso marka iyo Garowe baan leeyahay. Marka xogtaasna waxaa haysa wasaaradda. Waa mahadsantihiin. Xabsiga Gaalkacyo haddaan dib ugu noqdo, xabsiga Gaalkacyo warbixintan waa ku xusnay. Arrintiisuna meeshii hore bay taagan tahay, sidii waagii golu ansixiyeen xabsiga la gado, dhulkana loo asteeyey. Weliba laba dhul baa la asteeyey oo laba meelood kale ah. Weliba markii kansuke la qaato baa qorshuu ahaa xagga barigaa soo xiga, laakiin arrintaas ma hirgelin. Arrinta koowaad ka hirgeli weydana waa xabsigii oo gadmi waayey oo ama cid qaato kolley siday noo sheegeen wasaaradda maraan la fadhiisanay, inkastay xilligii wasiirka hore ahayd oo hadda wasiirkan cusub dee weli wasiir xasanaad helay maaha oo lama aanu fadhiisan. Laakiin wasiirka hore warbixintiisii markaan la fadhiisanay inaan weli xabsigii gadmin oo caqabadaas jidho buu noo sheegay. Insha Allah saasa wuxuu hirgelin isagana 20-ka ah oo aan lahayn maxkamadaha. Taladan aan kusoo jeedinay in loo sameeyo, aanuna xusnay in guddigii kormeerka ay tageen ay soo gudbiyeen oo qoraal ka xusnay. De maxaa looga samayn waaye? Anagu wixii ka horreeyey de kama jawaabi karo waxa looga samayn waayaan.